Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Haddii waagu uu kuugu baryo nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena aa barno "Yaa Rabbi laka alxamdu laka shukr" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Tiim Qiso halkaa iga fadhiista. Maanta waxaan rabaa inaan u daneeyo asxaab kale oo channelkayga ku xiran, dal iyo dibad iga kala daawanayo. Khaasatan weliba videogan wuxuu ku socdaa dadka Egypt, Qaahira, Masar, dhinaca rabtidka gooso ku nool. Waayo waxaan israyaane, maadaama codkaaga meel dheer gaari karo, sida adigaba markaa qabarkaasi farxadda leh aa maqashay aa ugu faraxday, ayaa laga yaabaa hal ama labo ama saddex ama inka badanba in walaalahana ay ugu farxaan oo muuqaalkan u noqdo muuqaal markaasi ayaga u noqdo faa'iido aada u weyn. Balse intaanan muuqaalkan u gudagelin, horta soo dhawaada. Su-aal ayaan rabaa in aan maanta dadka weydiiyo. Khaasatan waxaan rabaa su-aashan inaan weydiiyo dadka aqoon u leh, yacni ama macaansaday ama dhadhanka yaqaanan wadaniyanimadu waxa ay tahay, oo waddankii kasoo hayaamay 10 sano, 20 sano, 15 sano ama 5 sano qurbo ku nool. Haddii waxaa la yidhi wadar iyo waaxid yaa waalan. Haddii yacni aniga sababta aa su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, ma ogtaha mararka qaar bini aadanaa taa waa qaldami kartaa. Waxaa is iri markaa sheekadan aa la kulantay amaaba adigu ku qaldan tahay. Qisadan oo dhex martay gabar Soomaaliyeed iyo gabar waddankan aan ku noolahay iska leh oo gabar Masriyad ah. Maalin maalmaha kamida markaa anagoo ka adeeganayna meel dukaan ah oo dhar lagu iibiyo oo dukaanku aada saxmad u yahay, ayaa qiso waxaa dhex martay ama arrin yacni dagaal buuq ah waxaa dhex martay gabar Soomaaliyeed, laba gabdhood oo Soomaali ah iyo hal gabar oo Masaare ah. Waxaan rabaa marka, ilan dadku waa kala fikrad duwan yihiine, inaan ogaado bal maanaa qaldan, ma fikirkaan aaminsanaha qaldan, mise anaa saxan. Annagoo Ilaahay qatarkii saf ku jirna, oo weliba safku uu aad u dheeriyaa, xilligii iidda la adeeganayana ay tahay, ayaa aniga mar alaale iyo markii aan qofkii ugu dambeeyey ee markaasi safka ku jiray aan saa u ag istaagay, ayaa gabar waxay igu tiri oo Masriyad ah, "Gabadhaydaana safku marka xoogaa wuu isku yaraa qaqasnaa, adiga anaa kaa horeeyo, gabadhaydaana ogow ayadana safkay ku jirtaaye." Waxaan ku idhi, "Maa fi mushkila, adimaa iga horreysid. Ani kolley haddaa soo istaagay, qofka ugu dambeeyan inay gabadhaan tahay umalaynaye. Haddaa iga horreysid oo aada og tahay, tafadalaan dhahay." Waxay igu tiri marka, "Wallaahi waa kaa horeeyaa, xaqaaga ma qaadanayi. Safka yacni xoogaa geesaan uga baxay, meeshaa iska saxmad ahee, dariiqna weytoo dadka qaaraa gudbaayay, laakiin yacni ha ka baqin inaa adi xaqaaga qaato, mushkilad iguma haydaan ku dhahay, iska gal safkaaga." Sidii safkii u gashay. Daqiiqado kadib, adigu 10, 15 daqiiqo ayaa safkii sikaday, sikaday, sikaday. Markaan yacni xoogaas durugnay ayaa haddana waxaa soo istaagtay gabar kale oo Masriyad ah. Markaasi waxay igu tiri, "Anaa kaa horeeya." Waa fiiri, waxaan ku idhi, "See camal? Qof kastoo soo istaaga anaa kaa horeeya le ma iska soo jaraa?" Markaasi waxay igu tiri, "Canug ayaa iga kululaatay." Gabar yaray marka xambaarsantaa, babyda iga kululaatayoo gabadhaydan aa safka ku jirto. Waa gabadhii ay naagtaan ii tilmaamaysay. "Gabadhaydaanaa safka ku jirto." Jaa ani waa qancaba. Waxaan ku yidhi, "Gabadhaan adi ma dhalinoo?" Tii hore iga weydiinaysaan ku yidhi, "Gabadhaan adi ma dhalinoo?" "Maya, ani ma dhalin." Ee waxaan ku idhi anaa warka marka yacni iga hoos baxay. Waxay igu tiri, waxaan kugu yidhi, "Gabadhaana way kaa horeysaa, ogow, oo gabadhaan hooyadeeday yacni booska u xijinaysay." Maamadii marka waxay igu tiri, "Canugtaa iga kululaatay, maadaama meesha aad yacni ay u ahayd zaxmad, soo banaanka canugta geystay si aan markaasi hawo usii siisto." Jaa ayadana waan xaqiiqsaday in markaasi ay iga horreysay. Tii hore wayba ii dhaarato, waxay tiri, "Wallaahi waan kaa horreeyey." Tanna waxay tiri, "Gabadhaydaa safka igu jirta." Gabadhana maamadii horaaba ii sheegtaba. Okay aan ku idhi, meesha wax dagaala iyo buuqa ma uusa dhicin. Safkii sidaa ugu jirnay, mar alaale markii gabadhii koowaada iga horreysa bes aan booskii taagan oo ayada iga horreyso, ayadii loo adeegayo, unbaa hal mar geeskeena waxaa ka yartay sawaxan iyo qaylo dagaal. Waxaa isdagaalaayo Gabar Soomaali ah iyo naag Masriyad ah. Mararka qaar waxaa dhaco oo ani aan arkay oo ani xataa yacni dadka markaa arkay inay ku dhaqmayaan ay dhacda inaan ku dhaqmo. Masalan, alaabaa shaloo kale gadatay, waa soo celinaysaa, celiskaas saf uma gelaysid. Mararka qaar way dhacdaa, waxaa leedahay ani celis lee rabaa, ha la iga celiyo. Marka sida dhar qof cusub adeeganayo kale saf inaadan u gelin aan mararka qaar isla dukaankaas ku arki jiray. Alcumuum, gabadhii Masriyadda marka waxay wadataa dhar ay celinayso. Gabdhaha Soomaalida yacni way ka horreeyeen sida ayaga ay ku doodayaan, way ka horreeyeen. Waxay dhaheen waa kaa horreynaa, see safkeena u galaysaa? Ayadiyaa soo booday, waxay tiri war anigu dhar cusub ma wadee, bedel ayaan wataa. Adaa lagu dhahaayay dhaheen, bedel wado ama waxaa doontid wado, wax ma kuu sheegnaa, anagaa kaa horreyna. Meeshii waxaa ka dhacay buuq iyo gabdhihii Soomaalida, laba gabdhood ay ahaayeen, in labadoodii iyo naagtii ay isla doodaan, isla jaqjaqeeyaan, ilaa aakhirkiina dad dee is af dhaafay. Cidno qur-aan ma akrinaysee. Naagtii Masriyadda aheyd waxay iska soo jartay: beledkan anaa iska leh, waddankan anaa iskalenaayaa, waddankayga maa igu xukumaysaa? Ee iska soo jartay. Markay iska soo jartay, gabdhihii Soomaalida meeshaas ayaa meel ugu dambeysay. Naayaa waa idab daran tahay, waa qaldan tahay, maxaa la dhahaa beledkan anaa iskale, naayaa maxaa la dhahaa beledkan anaa iskale. Ayadii waa soo booday, waxay tiri amal e oo beledka hadduusan beledkayga ahayn yaa iskalehay tiri. Gabdhihii Soomaalida waa soo boodeen, waxay dhaheen naayaa orod, haddaa rabtid boolis waco, waxaa rabtid sheeg, waddanka lacagaa ku joognaa. Halkan aan rabaa marka inaana kala bixisiin. Aniga gabdhaha waxaan kaga yaabay, anika ayaan ahaan, inay ka kululaadeen in ay naagtaani tiri waddanka waa waddankaygii. Yes, yacni waa wax laga qurux badnaa. Anigoo maanta Soomaaliya ku nool oo qof ajnabi waddankayga ka ah aan meel saf iskula jirno, ma aanan dheheen mana uquureen waa waddankaygii, because waddankayga inuu yahay wax in la sheeg sheego u baahan ma ahan. Laakiin dumarku way iska caadifo badan yihiin, waa wax laga qurux badan yahay. Gabdhihii markaa arkay inay aada uga caroodeen waa waddankaygii oo labadoodiiba ay halkii naag ku wada qaylinayaan oo dagaalkii uu sii badanayo, aan waxaan ku idhi abbaaya, hadday ku tiri waa waddankaygii, ma yacni wax aad ka carootid meesha mayaadhiin, waa caadi, waa waddankeedii, isnad mushkilad. Sida kale ula dagaalan, xaqaaga ka cesho, inaa kala horreysiin u sheeg, laakiin waa waddankayga yuusan ku caragelin. Ani markaan marka saa ayaga dhahaayo, ani ka shaqsiyan haddaan gabdhahaas booskooda joogi lahaa oo ay naaga igu dhihi lahayd waa waddankaygii, dee anigu waddan la-aan ima hayso, waddankeedan waddan iima noqonaayo. Yani just waa dhihi lahaa waddankaaga. Gabdhuhu say dheheen oo kale waa suurtagal, laakiin kama xanaaqeen. Gabdhuhu say dheheen oo kale waddankaaga lacagan ku jooga waa dhihi lahaa, because waddanka yacni dowladda raalli uga noqota dadka soo galay waa dad markaasi iqaamo ama sharci ku jooga waddanka, waa dad sharciyada iyo qaanuunta waddanka si u qaataan dhaqaalo ku bixiya. Laakiin wax laga carooda ma ahan qofku hadduu ku yiraahdo waddankan waa waddankaygii. Adiga marka i daawanayo, haddii adduunka meeshaa doontidba joog, dal iyo dibad, yacni qaaradaha Africa meeshay doonta ha noqoto, haddii adigoo meesha aan muwaadin ka ahayn oo qof muwaadin uu ku yiraahdo waddankan waa waddankaygii, ma ka caroo laheed? Anika ayaan ahaan ma ka caroodeen. Lamber kow, anigu waddan baan qabaayo, dee ciir ceer ma iyo meel ma taagni, yacni giira go-on ah. Waddankaygu wuxuu doonaa ii ahaado, laakiin anigu waddan baan qabaa, alxamdulilah, waddan aan beri u noqonayo, waddan aan ku faano, waddan aan kasoo jeedo. Baahi uma qaba marka inaa ka xanaaqo ama ima damqinayso qofu inuu yiraahdo waddankani waa waddankaygii. Midda kale, yacni ani waxaan ogaa, anigu 10 sana waddanka kan ku noolahay, intii aan ku noolaa wallaahi qalla maa yuujad, 1% ayaan dhihi karaa inaan arko qof cunsuri ah. Dadka waddankan iska leh ee aan maanta waddankooda martida ku nahay, 99.9% ani inta aan ka arkay waa dad ixtiraam badan, waa dad dadka ajnabiga aanan ku tumanin, waa dad aanan aqoonin waddankan waa waddankaygii. Macaadalaahi, annaga ka Soomaali ahaanaaba marka meel wax laga iibsanayo waxaad arkaya qof Soomaali ah meeshii la rabay inuu safka sugto, inuu ilaaliyo xuquuqda safka, isla markiiba hababababa inta yiraa dadkii jiiro. Anaga weliba waxay nagu tilmaamaan dadku inaan nahay dad degdegsan, yacni oo isla markiiba in wixii loo boobsiiye rabaa oo aanan suganaynin dadkan kale xuquuqdooda. Ani haddii aan arko kale masalan qof in.
Isagoo iga dalbanin in aan hormariyo uu yiraahdo yacni waa iska gelaa safka hortaada ah, kama ogolaanayay. Isagoo waddankiisii ah kama ogolaanayo. Waxaan leeyahay anigaa kaa horeeyo. Laakiin haddii uu yiraahdo waa waddankaygii, marnaba sidaa aaminsana aniga ma i caragelinayso, because waddan ayaan leeyahay. Waa midda kale, dadkan wallaahi hadda kahor waxaa jirtay yacni arrin aad yacni aad ii cajabisay oo aan ku arkay. Nin waxaa jira qudaarla ah oo in muddo ah ka adeega jiray. Ninkaas qudaarlaha ah, anoo weliba ka aaminsan dadkan inaysan cunsuriyaal ahayn, dad wanaagsan oo dayibiina ay yihiin, maalin un baan banaanka wax kasoo doontay. Ilaahay qadarkii, meesha qudaarta anoo marayaan waxaan isiri lacag maanan wadan, maad meesha qudaarta moos ka sii qaadatid, maadaama hadda aamaraysid, markaad soo noqotidna maad siisid mooskii. Marka ninka waxaan ku yidhi moosaan rabaa, lacagna ma wato. Okay uu yiri. Anigoo meeshii taagan oo mooskii uusan isiinin, qayb hal qayb bas oo hal gacan ah aa soo hartay. Waxaa soo booday gabar wadanka u dhalatay. Markaasay tiri intaan ayaan wada rabaa. Ayadu warkayga inay maqlaysa inayna maqlayn Allahu aclam, waxay igu badnayd weliba inaysan maqlayn. Wiilkii wuxuu ku yiri fiiriya, lacagay wadataa ayadu, waana ku cid oo wadankii u dhalatay. Wuxuu ku yiri mooska yani gabadhaana qaybtaan rabto oo iga codsatay nuskiila rabto, intaan kasoo harta ma rabtaa? Mayay tiri, haddaanan wada qaadanayn ma rabo. Allahu aclam inay maqashay, laakiin uma badinayo inay maqashay. Markaasu wuxuu ku yidhi khalaas iska dhig haddii aadan rabin kulligiis, yani intaan haddii aadan rabin kulligiis ma qaadan kartid, gabadhaanaa qaadanayso. Waay uu u dhihi waayo tanaa igu wadaniyad ah, hadana kaaga sii dara midaan ajnabiga lacag maba wadato. Marka annaga yani Ilaahay markii laga baqo, ka Soomaali ahaan ixtiraam buuxdo ayay dadkaani noola haayaan, si sharaf badan ayay noola dhaqmaan wadankooda. Ani maanta waxaa ugu noolaha ka ayaan ahaan sida in wadan yacni wadankaygii, wadan aan ku tilmaamo dunida ma yaalo, oo wadankaygu waa yacni waa meel aan ka dareemayo yacni dugaansho, laakiin haddana sidaasay tahay waa wadan aan aaminsanahay maanta inaan ku nabad qabno, wax yani cunsuriyeyn ah ama dhibaato ah aanan ku haysanin, alxamdulilah. Annagana waxaa annaga ka Soomaali ahaana waxaa qurux badan in yacni aan ku ixtiraamno dadka sidaa noo soo dhaweynayo, aynan iskulkululaynin, aynan dadka yacni xagxaganin, oo waddankeena aan ka turjumaynaayo si akhlaaq badan aa u dhaqano. Laakiin dadka Soomaaliya ka imaada, ma ogi gabdhahaas meesha ka imaadeen, kuma dambaabi kari, laakiin markaad aragtid dadka Soomaaliya ka imaada oo wallaahi ah, waa dad dabdagaal badan, waa dad ay kasoo horeydo in maxaa la dhahaaye yacni ay degdeg badan yihiin, waa dad ay kasoo horeydo inay dadkii inay xoog ku leeyihiin oo kale aa u malaysid. Yacni subxaan Allah, waxaa is leedahay waay dadkan ay saan ugu dhaqmaayaan. Aniga marka loo fiiriyo 10 sano oo aan maanta joogo, wallaahi 2 sano keliya ama hal sano keliya anoo joogay, aniga ma ihi dadka jecel dagaalka ka shaqsiyan. Yacni Soomaaliya xataa markaa ku noolaa, dad waxaa arki jiray askar la dagaalo, askarta isku buuqaan. Ayadoo waddanka maanta tan uu taagan yahay Soomaaliya oo aad aragtay tuka daran ah ani kusoo noolaa, oo habeenkii oo dhan madaafiic iyo duqeyn iyo adduunyo ay socoto aan kusoo noolaa, haddana weligay askari ma isqaban, walaa Itoobiyaankii waddanka haystay, walaa Ugandheeskii haystay, walaa Soomaalidii eeni askarta aheeday haysatay. Qofka haddii asagoo caraysan ama xumaan kula maagan aa ka roonaatid, aa hadal wanaagsan kula hadashid, wallaahi qofka dunida ugu xun hadduu yahay xataa ugu xun, wuxuu noqonayaa qof aad ka guulaysatid. Waayo haddii xumaanta xumaan aa qofka ugu bedeshid, xumaantiyaa sii siyaadaysa. Laakiin qofka aqoon ahaan iyo garaad ahaan iyo dadnimo ahaanba haddii aad ka saramartid oo aad qofkan yacni u dejisid, waa aad ka guulaysatay. Qofka inuu ku hoos imaadaa dhici karta. Hadda kahor waxaa jirtay meelaha qaxootiga meel kamid oo hay-ad qaxootiga ah aan saf ku jiray. Safka aan ku jiray si qaladaa usoo galay, waa la ifuutiyey. Nin Suudaaneys ah oo waddanka Suudaan u dhashtay inuu dhegta iga qabto wax yaraa u dhineed, qaylu dhagaha ii furtay, wuu igu qayliyey. Laakiin Ilaahay markii laga boqo, qof walba wuxuu ilaashanayay in uu safkii galo. Anigana si shuutis ahaa la igu soo geliyey, anoo marka qaldan iima aysan banaaneyn in aan ku qayliyo. Wuu qayliyey, wuu qayliyey, waa fiiriyey, anigana xaqdaraa ku taaganahay, waa ka tegey. Yacni inaan asagoo karkaraayo oo aaminsan inaan xaqiisii ku tumanayo, dee xaqiisii qaato, meesha fuutis kusii galay, inaysan ii banaaneyn ayaa ani ii muuqatay inaan sii qayliyo. Waa isaga tegay, jooq uma dhihin, wallaahi waa ka tegay. Maalin kale anoo meeshii dan ka yeeshay oo geed iska hoos fadhiya keligay ayuu ninkii ii imaaday. Markaasu wuxuu i dhahay, anima ii garanaysaa?
Saana u fiiriyey, wuu igu soo dhacay. Haa, waa ku garanayaa han dhahay. Markaasu wuxuu yiri, waa kaa raaligelinaa, ictidaaraa ka bixinayaa, maalinkaas sidaa kugula hadlay mise shalow i dhahay, adigu inaa saas kugula hadla ma qurux badnayn, qalad weynaa iga dhacay, inaa ku ixtiraamay ahayd, xataa haddaa meesha shuud ku galaysay, raali noqo. Si aad ah oo walaahi ii raaligeliye. Marka meeshaa doontidba ka imaaw, meeshaa doontidba ku noolow, qofka bini aadanka mooryaan ha noqdo, mu'min ha noqdo, Sheekh Shariif nuucuu doona ha noqdo, qofku markuu kacsan yahay ama dagaal ama buuq ama burbuleyn uu seefta yani galka kala baxayo aad aragtid, u deji. Adigaa markaas waxaad noqonaya qofka guusha ay gaarto. Adiga xididadaadii iyo dareemahaagii yacni xanaaqa yani dhinacooda ku yacni dhinacaasa ma ku kicin, adoo degan ama qofkan hoos iyo kor ka fiirisay ama waa u dejisay, mar walba adigay guusha ku raace. Qofkaani waa qeyliyey, waa buuqay, aaqirkiina waxa waaye guusha yacni adaa ka haysatid, asagan energy a ka baxay. Marka aan noqono dad marka waddan islaameed ay ku nool yihiin iyo waddankoodii markay ku nool yihiinba mar walba si degan oo aqliyeysan, walaalayaal, nolosha u wajaha. Waa laga qurux badan yahay dagaal. War haddii dagaal wax lagu keenaayo maanta, dadkii shalay maamise daraad aan wallaahi qalbada waxaa iska dhahayay, dadka dambe, abuurka jiilka dambe ah ee maanta madaxdeena ay ka mid tahay, miyaysan wax tayaa lahayn? Keliga ayaa isweydiiyey, waayo dowladdii Siyaad Barre. Ani waxaa ka mid ah dadka aanan weligood dowlad arkin. Ani dowlad waxaa u aqaanaa dowladdii waalidka iiga sheekeeyeen, xabad dhacaysa la arkaynin, askari xabad iska wata ama qore iska wata aan la arkaynin. Wallaahi mana arag, yani dowlad rasmiya ma aanan arag ani. Soo marka waxaan isdhahaa, dowladdii Siyaad Barre ee laidinkaga sheekey jiray, ee laidin dhihi jiray dowladda Siyaad Barre saasay ahayd, lacago, barwaaqo, adduun, yacni habeenkii saqdhaxaa la iska soconaa, qashqush lagama baqaayo. Waayo yacni Siyaad Barre bini aadan lamid ah, Allah u naxariistay, kadib lama helin miya? Aan wallaahi keligii isweydiiyey, waayo siyaasi walbo imaado midba midka kale uuga xun yahay? Waayo siyaasi walba oo imaado uu kursi un ugu dagaalamaa? Dadkaas ayaa waddankeenii maanta mas-uuliyiin u ah. Markaasaa waxaa rabnaa inaan waddan kale oo islaameed aan carqalado iyo borboleeno iyo aan kula noolaano. Aqligaagaa laga socdaa, lugahaaga hoostoodana waa laga socdaa. Ama waddanka ku noolow ama waddan kale ku noolow. Taas waa iga talo, iga tusaalo. Dadka warka badan aan jeclayna ku raali noqda. Yacni ani waxaan jeclahay markaan hadlaayo ama mawduucaa soo jeedinayo meelo badan inaan wadan dadka wax ka tusiyo, maybe qof inuu ka faa'iiday deganaantu. Ama waddankaaga ku noolow ama waddan kale ku noolowna, mar walba waa wax ku anfacayo. Qiso kale ayaan gadaal idinkaga sheegi doonaa oo hadda ka hor askar hubaysan oo aan ka dul dhacay Soomaaliya, insha Allah. Balse hadda yacni waxaan rabaa in aan ka hadlo ujeedka intaan ay idiin sheekeynayo. Mugtaa dad baa laga yaabaaba inay soo habaaraan, naabalaayo kugu dhici weysay, warka farxadda leh ee aad rabtid inaad noo sheegtid walaalay naga dabageey. Warka farxadda leh aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay, sidaad ogtihiinba dadka Masar ku nool horta hadda way xiran tahay in waddanka lasoo galo. Yacni markii ayaan dhaweyd lagu bahdilay dad fara badan airportka oo kuwana la celiyey, kuwana ay soo geli waayeen. Kadib qawaanuun cusub ayaa lasoo jeediyey. Waddan walba aa ku nooshaana qawaaniinteeda inaa barti waa wax qurxoon. Alcumuum, markii ay bilaabatay in laysqa qabto qof aanan sharci lahayn wadanka inuusan ku noolaanin, haddii ay noqon lahayd UNHCR, in aad iqaamo balana ka haysatid, isaga kaar ka haysatid, iyo in aad iqaamo baasaboorka ku qaadatid. Dad waxaa jira, dadka dhan ma wada anfacayso arrinta aan wado. Dad waxaa jiro masalan oo kale owlaad wadanka u joogin, gabar ninkeeda keliya inta ugu yacni dhahay igu noolow, sharci aanan haysan, guriga isaga xiran. Waxaa jirta fursad dahabi ah qofkii awooda uu ka faa'iidaysan karo. Haddii masalan oo kale ilmo aadan haysan, waxna aadan baranaynin, haddana aad rabtid iqaamo inaa xaraysatid, way kuu furan tahay. Meesha iqaamadaha laga xaraysta tag, qaybta shanaad ama dowrka shanaad tag, soo wareyso qaabkee ayaan iqaamo ku heli karaa. Si sharciya ayaad iqaamo ku heli kartaa, waana lagu sharaxayaa. Waxaa kuu soo haray sidoo kale dad waxaa jira ayagana laga yaabay inay, maxaa la dhahaa, rabaan inay safraan oo wadanka ka baxaan, haddana maanta fiisiya xiran maaho, kuna soo noqdaan. Iqaamadaas way kaa caawinaya, laakiin waxayna kaa caawinaynin inaa waxbarasho ku xaraysatid. Waa iqaamo siyaaxi ah. Sidoo kalena wadanka nabadgelyaha ugu joogi kartid, wadanka ka bixi kartid, kuna soo noqon kartid, meeshaa rabtidna uga safri kartid. Taas waxay u faa'iideynaya dadka ama line ama process macnaha u xareysan yahay, haddana aanan haysanin, la yiriyoo kale iqaamo keenso, aanan haysanin iqaamo, way kuu faa'iideynay. Gabar ama nin wadanka isaga nool aanan waxbarasho u xareysnayn laakiin awoodo inuu iqaamadan xareysto, ayadana way anfacaysaa. Mar walbana wax dhegdhegeeya. Sidoo kalena dadka ka waala, hooga iyo halaaga sheega, musiibooyinka sheega, yaana la dhegaysanin. Hala dadaalo, hala taxadaro, hana la qaato sharciyada wadanka markaasi oo ha lagu dabaqnaado. Laakiin dad waxaa jira dadka ka waalo, faabiyo ku rido, yacni wadanka kasii dhigaya wax qasan, problemo too much, dadka guruubyada, yani dadka wax ugu dira. Ani waxaasoo dhan ma ku jiri, mana jecli, waayo Soomaalida qof waxaa arkaya xalay gurigiisii hoyday oo raba saaka wixii banaanka ka dhacay isagoo gurigiisa kasoo deganin inuu kaaga sheekeeyo. So waxaan dhahaa Soomaalida faabiyadeeda iyo problemkeeda anigu lama sheekaysto. Qofkii iisoo share gareeya xataa wallaahi waa aan diidayo. Waxaan dhahaa walaalaha iisoo share garayn, ma raba inaan faabiyo iyo problem iyo balaayi hoog la sheegay inaan ku noolaado. Xataa qisooyinka wadanka ka dhaco dadka daneeya ma ihi, ma daawado, waayo ma raba inaan stress iyo faabiyo iyo ba'ayo intaa qof lagu diliyo, intaa la istaagay iyo no. 10 sana halkan ku noolahay, awlaad baan ku haystaa, waa ku dhaqanahay, alxamdulilah. Wadankayga inta tagay oon soo arkay aan kasoo doorto mar labaad inaan kusoo noqdo. Soo wax dhibaataa kuma qabo. Dad badan oo iga sii wadan, yani iga wadankan in badan kusii nooloo 20 sano ku noolna waa ay jiraan. Ilaahay meel walba uu kugu nabadgeliyo, Rabbi mar walba nabadgelyadiisa ama amaanadiisa ayaan ku jirnaa. Qofku hadduu subaxii markuu soo tooso ama albaabkiisa ka baxay adkaartiisa akhristo, waxaba yaraatee dhib ah ama problem uu arkaayo malahan. Ilaahay mar walba hana xafido. Walaalaha raba inay mar kale yacni wadankan soo degaana, koley Soomaaliya hadda in laga soo galo waxaan maqlay way xiran tahay, wadanka sharciyadiisayna ka mid tahay, laakiin qurbahan kale markii ay noqoto yacni dadku sidoodii ayay usoo geli karaan. Marka walaalayaal, waad aragteen annaga meeshii aan lahayn, wadankii aan lahayn. Gabdhahan hadda idiin sheegaya markaa u hiilinaaye, yani markaan ayaga gabadha kale aan dhex gelaayay, wallaahi waxaan ku yidhahdaa i xigtid aniga. Marka gabadhan loo fiiriyo, ani adaan kula jiraa abaayo, anigiiba i xagteenba inay daawanayso waa suurtagal. Wallaahi, wallaahi, Ilaahay baa afkayga qooya, been kama sheegaaye. Gabdhihii anigayba igu soo jeesteenba. Anigii ani dagaal ma jecli, problem ma jecli, walaal buuq ma jecli. Anigu saacadda derbiga iigu dhegan baan 50 mar maalinkii fiiriyaa, intee ayuu dagaal iga jari karaa? Wallaahi ma jecli, raali noqo inaan ku dhaho. Waabaan dagaalka iyo problemka iyo buuqa iyo isbursiga aan kaabalaadar ka ahaa jiray, laakiin hadda waa ka weynaaday, waa ka duqoobay, islaan ilmo korsanayso iska mas-uul ahoo waxaan ku eri dee ayadiiba jiil kala tarbiyeynaysaan ahee goormaan ka gaaraa jaq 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 jaq. Walaal raali noqo baaba iiga sahlanba. Qofku markuu ila dagaalo, walaal macan, marka qaar shaydaanku dee buubuuro yirahda naya bafulayaa tahay, balaayo ku dishay, nama baqe, naya iska celi. Taa waa halkeeda. Afkana waa laga yaabaa qofka xoogaa inaan yac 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 iska iraaho, xataa haddaan dagaal rabin, maaragta, oonan baangada hoosta kala soo bixin. Yani baangada maaha tii baangadaheediya, yani haddaanan xanaaq tuumaaja xanaaqin, xataa xoogaa inaa isiraa yaan lagaa dareemin, yaan lagu malayn inaa cabsanayside, bal naf isgeliyo calal aqali qofka indha guduud. Aniga cod weynaaba igu rakibanoo qofkaan hal markuu iraa dib uuba iga degtaayo. Ciddan waaba iga yaaban yihiin, waxay dhahaan adiga see camal dagaalaaba ku jirtaa? War dagaal kuma jiro, yaa kaa soo xanaajin? Igama soo xanaajin, anaaba dabcigaas u samaysane, maanaaba dagaal sii galaa. Sheekayro cajiibaa idin sheega. Hadalka wanaagsan walaalayaal waa sadaqo. Aniga saa idin sheegay, wadanka ayadoo berito ma la qaxi doonaa? Ilaahayow beri maa la qaxo, iskoolka nagala baajiyo, dugsi qur-aanka, dugsi qur-aan markaas waaba ka baxayaan dabaabino, dugsi qur-aan waa dhameeyey, iskoolaan aadi jiray fooriyowga rigdigizim la dhahaayo oo isleenaha waa idiin dhacta, beri waa la qaxaa, oo hooya tiraa war kala qaybsama, qolkan qof ha galo, kan kala gal, mido ay gasho jikada shubkeeda, mido ay gasho albaabka gadaashiisa, kutubka wadano, feenuusta shidan ino la-aantu jirto, oo aan isleenaha subaxii waa la qaxaa, ayaan subaxii iskoolkeena aadi jirnay. Ma fahanteen? Ayadoo wadanka laga yaaba askarigu inuu luuq walba inta kaaga hor imaado uu ku yidhahda naayah istaag. Weligay iyo allahey naagta askaris qabteen ma ihi. War askari baa inta mobile iga qaata oo halkaas uu gashtay, aan sasab uga qaatay. Aniga waxaan aqaanaa maslaxo, aniga meeshay dantayda ku jirto waa maslaxa. Buuq iyo barbaleen haddii meel lagu gaaraayo, wadankaygii hooye ee mas-uuliyiintii maanta sidaa isku cunayaan ayaan walaala inta ku noolaado.
Oo waxaan ku idhi mukeefkayga iska shito oo koronto raqiisa helo. Dantaada waxaa layidhi maqaar ayaa loogu seexdaa. Hadda waxaan uga soo cararay waa koronto adooba mukeef shidan, adooba waxaan ku iri biyihiisay taa isugu rusheen, hal mar lagu soo saarayo 150, 70, 60. Meeshaan aan ku noolnahan haddii la isku geegeeyo 50-ka ma gaarto. Meelaan nimcadaas ku haysto miyaan walaal dadkooda haddaan madax u salaax waxayga dhibee. Sheekayroo cajiibaa idiin sheegaa. Hadda ka hor anigoo ay uuseeyaho halkaa caloosha joogto, wiilkayga labaad caloosha ku wato, ayaa waxaa dhacday askar. Horta waxaan wadanay buskud jawaano ku jira. Gabar ina abtiday ah iyo buskudka ninka waday gaari gacanlaha way isdaba socdaan. Hadday isdaba socdaan, aniga iska luudaysaan dhahay, gadaal unbaan kasoo luudoyaa. Askartiioo meel geesa fadhiya waddada aan marayno unbay ku dhaceen. Markay ku dhaceen, askarigu wuxuu yidhi: "Haye, maxaa wadiin? Ma bambaa wadiino? Ma qaraxaa wadiino? Maxaa wadiin? Waa maxa waxaan aa wadiin?" Gabadhii askartii way ku xanaaqday. Weligay ma ilooba sheekadaas. Hadda ka horna waa ka sheekeysaan rajeynaya, qof walbana waxaan jeclaa inaan uga sheekeeyo. Markaasi waxay tiri: "Yaa manigaa bamba wadno?" Buuq, barbaleen, qajajac. Waa askari canka u buuxsan yahay, xala dhafray, qaadka uu cunaayaba laga yaabo inuu qajajac iyo riri ku keenay, gaajoon yahay, 5 sannadood hadduu raba aanan dukan, xaalkiisu xaal yahay. Xilligaas bambada rug rag rug laysku siinaaye, aaba laba kelmadoo xanuunoo isugu sii dareemiya. "Naayaa, wax makuu sheegaahu?" dhahay. "Buskudka aad sheegaysa ani inuu bambaya wuxuu yahay maaqaana, asaga dhan waa daadinuu," dhahay. Anigii waxaan meeshii kusoo gaaray anigoo luudaayo. Waxaan ku yidhi: "Aboowe, maxaa rabtaa?" Markaasu wuxuu yidhi: "Gabadhan waxay wadamaaqaan." Waxaana ku iri: "Daadi." Waxayna leedahay waa buskud. Waa daadinaya, haddii kale walaysan hal tilaaba qaadayn. Naa qofku markuu kaa awood badan yahay iyo meesha uu taagan yahay qofku uu kaaga awood badan yahay, labadaba horta aqligaaga waa laga shaqaysiiyaa, waa la fiiriyaa. Waxaan ku idhi: "Aboo macaani, dhegeyso horta, isdejiyaan ku iri. Amarkaagaa jira, wallaahi inaan wax kale ku dhihin, amarkaaga aa jiro. Nin dee waxaa tahay waddankii difaacayo, halkan noo fadhiyo, dhididka iyo dhaxanta intaba yaa anaga darteen u fadhiyee. Aboo macaan, wax halkan ku jira waa buskud. Haddaa i tiraahi daadina, wallaahi waa daadinayaa. Haddaa i tiraahda abayo ha daadinin, kaalayo, carfiyo, fiiriyo. Anigu aboowe laba naf baan ahay, laba nafleey maa wax qarxi karto. Waa may, Ilaahan ka magan galay, waxna weligay ma qarxin. Ee kaalayo, haddaad qalabkii haysatidna ku taataabo, haddii kalena taataabo. Walaal macaan, wax ku jira malahani." Wuu fiifiiriyey, wuu gagadiyey, wuu gagadiyey. Wuxuu dhahay: "Haye abaayo, alla macak." Waxaan irkisiro buskudama idiin shubaa? Mayuu dhahoo, dee marqaankiyaaba dhex umaraayay. Ilaahay qalqaan ku dhaartay ilaa aan ka dhammaaday. Wiilashaa waa ii duceynaayeen: "Ilaahayow ku kala kee, Ilaahow afar indhoodoo nabada kaa dhig, Ilaahayow adigoo dhib la-aan dhalay ku tus." Duco ay saa iigu farjiyeen. Ilaahan kugu dhaariyey, marka haddaan la xanaaqo, hadduu agtayda xabad ka siiyo, jog naxdin la iraahdo, hadduu buskudka iga daadiyo, hadduu yidhaahdo: "Naayaa, halkaas inta ku farjisid, waxaa ku farjisid farji, xabad xabad iigu kala sooc," aniga maa jab qabo mise isagaa jab qabo? Waa inaa aqligaa ka shaqaysatii. Abtigay dhalaan ku irinaa: "Heedhe, adduunkan kibir meel laguma gaaro, dantaadana maqaar ayaa loogu seexdaa." Waay a isku waale, ninkaana qoray buu wataa, wuu kaa awood badan yahay. Ani wallaahi markaa maqlo wiil bajaajlaahaa askari dilay oo waa zaa'id loo laayi jiray, wiil kalaasaan yeelay, wallaahi waxaan aamina qadartu waa gooni. Laakiin dadku askarta way isku taagtaagaan, way isku taagtaagaan ma ahane. Dadkeena weliba waa dad aad u kibir badan. Hadda ka horaa gabar abaaya ah inay maqlaysaa dhici karta, waa ku xamaa ay kibir badane in adeere. Anagoo waddankan meel tareemada laga raaco tareen ka raacnay ayaan warqadii markaa tareenka kasoo degatid lagu gudbaayey aan soo dhumiyey tareenka dhexdiisa. Waraaqadaas haddaa dhumisid aa ku gudbaysidna lacag ganaaxa kugu dhaceydo. Bartii markii lasoo gaaraan, gabadhii iyo anigu waa isku moodi karnay. Gabadhii iga hormoodi, hadday iga hormoodi jaa, waraaqadeedi way dhacday. Dad kalaan isku dayay, dadkina way iga wada galeen. Ninkii askariga kaamirado iga arkay, kaalayuu idhahay, wuu isoo mootiye. Wuxuu idhahay: "Waa inaa $1 oo ganaaxa dhiibtid." Anigi waa yaabay, $1 oo ganaaxa ah intee ka keena? Ani kis waa haystaa. Waxaa mahaayi Gabadhii way soo boodee, waryaa, maxaa $1 oo ganaaxa la dhahaa? Ninkii afka u furatay. Ninkii wuxuu yidhi, maxaa aqoonsi wadatiin? Kaarkeena yaan la soo baxnay qaxootiga, waa kanaa kaarkaana wadanaa. Kaarkii looba iga qaatay. Wuxuu igu yidhi, yaa imaa inaad lacagta ganaaxa dhiibtid, yaa imaa kaarkaaga u maqan. Gabadhi ninkii ha ku kacdo, hala dagaasho. Aakhirkiina ninkii wuxuu yidhi, naa warkaaga ma dhegeysanaayiin, ama kaarkaana u maqan ama lacagta ganaaxa dhiib. Marka dambaan ku yidhi, war bal u kaadi, naa walaalay, bal u kaadi. Naa uga soo tagay tiri kaarka. Marka aan fiiriyaa aan ka tago, marka aan qaxootiga mar kale meesha uu degan yahay u doonanayo, marka ay ugu yar tahay lacag waxaa igu baxayda $10 marka ay ugu yar tahay. Anigana wuxuu ninkaan iga rabo waa $1. Taa waxaa iisii dheeraa doono daal iyo dhafar. Naa walaalay, u kaadiyaan ku yidhi. Ninkaan waxaan ku yidhi, midaan jaqjaqlaayadii ku xanaaqay, carar iga qaad u dhaha kaarka. Ninkaan waxaan ku yidhi, dhegeyso, gabadhan kaarka iyadu ma lahan, anigaa iskale, raali noqo, 100% raali noqo, raaligaa janno waa hee kaa qaldanahay ee walaalo macaanow, kaarka naagtaan ma lehe, anaa iskale, kaarki isii. Ninkii kaarkii uu dhab igu siiyey, lacagna haysatid miyaa? Gudubo idhah, way gudbiye. Dantaada marka maqaar ey ayaa loogu seexdaa. Waa war badanaha, 30 daqiiqa hadlooyaay, raalli noqda. Intaasaan reer Masarna idinkaga faa'iideynaye. Dee dhulku nabadha idiin noqdo. Muuqaalkan halkaasaan kusoo gabagabaynaye.